Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland ayaa bilowday barnaamij lagu diiwaangelinaya shacabka, waxaana la gaarsiin doonaa maamulada kale ee Soomaaliya. Waa sida warbixinta uu kusoo dirayo wariyahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Mashruuca diiwaangelinta dadka Puntland oo taageero ka helaya dowladda dalka Talyaaniga ayaa waxaa xiritaanka wejigiisa koowaad ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha Puntland, madaxda wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo fulinaysa iyo saraakiil kala duwan. Mashruuca kan waxaa wejigiisa ugu horeeya lagu tijaabiyey laba ka mid ah xaafadaha magaalada Garowe, waxaana faa'iidooyinkiisa sharaxaya qaar ka mid ah wakiiladii ka socday xaafadahaasi.
Dhamaystiran shaqadii naloo diray, taasi waxay noo noqonaysaa farxad. Midda labaad, waxa kale annaga uu faa'iido noo leeyahay xataa xaafad ahaan inaanu ogaanay dadka xaafadda ku nool baahiyahooda say yihiin, inay wacyigelin noo noqotay. Aad iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa barnaamijka fiican oo wadnay. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii dhalinyarada nagala shaqaynayay.
Aad ugu faraxsannahay inay noo hirgasho oo ay aanu gaarno heer ay Soomaaliya Puntland maanta ugu horeyso oo ay hawshaasi hirgasho, inuu qof walba uu yeesho state number, house number, block number, tiradiisa guud guriga dadka ku nool. Aanu horumar aada u wanaagsan aanu gaarnay. Aad baanu ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Markan iyo mar labaadba waa soo dhaweynaynaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Cali Nuur Jubba, ayaa sheegay in mashruuca kan looga faa'iidaysan karo doorasho qof iyo cod ah oo Soomaaliya ka dhacda.
Taasi waxay kor u qaadaysaa shaqada la rabo ama looga fadhiyo dowladda Puntland, looga fadhiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo la rabo in la gaarsiiyo 2020-ga one man one vote, oo looga faa'iidaysan karo barnaamijkan hadda aan gacanta ku hayno, looga faa'iidaysan karo dadka tiradooda lagu ogaanayo qof walbaba iyo qoys walbaba inta ku nool degmadan ama degmooyinka Puntland. Waxay fursad weyn u tahay wasaaradda arrimaha gudaha oo gacanta ku haynayso daatada xogta rasmiga dadka laga soo aruurinayo. Taasi waxay marag u tahay inay Puntland qaangaadhay. Taasi waxay fududeynaysaa inay fulin kardho Puntland shaqooyinka looga baahnaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Cali Yuusuf Buraale, ayaa tilmaamay inuusan jirin waddan aysan dadkiisu diiwaan gashnayn, loona baahan yahay in mashruuca kan laga faa'iidaysto.
Barnaamijkan waa barnaamij ballaaran, dhinac walba u dhaqaaqaya, waana tijaabo. Soomaaliyana waa meesha u horreysay. Systemkii hore wuu burburay. Marka waxaa la rabaa barnaamijkan inaan ka faa'iidaysano. Maanta waxaan joognaa kamera dhalintiisii. Waxaa la rabaa Garoowe inay dee Alla idmo bil ka bacdi ay yeelato wax dhammaystiran. Markaas waxaa loo gudbayaa birta dheer iyo labaatanaad iyo dad shacaba iyo waxbaa iskale haddii la leeyahay male, dowladdaa iskale, dowlad wasaaradda arrimaha gudaha iskale, degmo walbaa gaar u sii haynaysa, degmo walbaa gaar u sii haynaysa. Barnaamijku waa barnaamij noocaasa, dowladdaa iskale, cid kale iskama lahan. Xog dowladda u gaara weeye, ciddii la wadaagaysa waa cid dowladda la'a.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Puntland iyo wafdi la socday oo soo booqday madasha ayaa waxaa faahfaahin ka siisay mashruuca kan iyo faa'iidooyinkiisa iyo qaababka uu dhacayo Doctorayso Khadiijo oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa mashruuca kan.
Drawing up voter lists for elections and referendums, administering civil and criminal cases in the court. One minute. Programkani waa program ku bilaaban doona Puntland buu tijaabo ku yahay, wadankan u wadnaa. Halkaa waxaa ku qoran Puntland, waxaa ku qoran Puntland State, waxaa ku qoran Nugaal Region, waxaa ku qoran Garowe District, Urban Garowe. Mid walba wuxuu leeyahay number 010101. Waan ku bilownay. Waxa weye haddaan u gudubna Galmudug, 02020101 saasuu noqonayaa. Waxa weeyaan waxaan dhigaynaa database-kii geographic ahaa ee waddanka oo dhan lagu dejinayay datadiisa. Issue-ga marka waxay tahay Garowe laba xaafadood ah, Puntland, Garowe, Puntland State, markaasna inaan gudbino modelkii baan dhigaynaa marka.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.